Mas-uuliyiinta hay-adda NRC ayaa baabuur cagafa ku wareejiyey maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta hay-addaasi agabka ka hortaga xanuunka COVID-19 ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadda wareejinta deeqahaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Maxamed iyo Xamse Muuse oo ku hadlayay afka hay-adda NRC, iyagoona sharaxaad ka bixiyey agabka iyo gaadiidka ay maanta ku wareejiyeen dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Annagoo ah hay'adda NRC, xafiiska Ceerigaabo, gaar ahaan mashruuca BRCiS, waxaanu maanta halka ku wareejinaynaa cagafta beeraha oo ah cagaf cusub, cabirkeedu yahay 575, Ferguson nooca la yidhaahdo. Waa cagaf cusub, cagaftaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan meelaha uu ka shaqeeyo mashruuca BRCiS oo ah degmada Ceerigaabo. Waxaanu cagaftaa maanta aanu ku wareejinaynaa oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan maayarka degmada. Waxaa mas-uuliyadda idana lale isduwaha beeraha ee gobolka Sanaag. Isla maanta waxaanu halka ku wareejinaynaa qalab caafimaad oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, khaasatan qaybta karantiimada. Qalabka caafimaadka oo ah qalabka loogu talagalay in lagu yareeyo ama laga hortago khatarta xanuunka coronavirus. Waxaa farxad weyn ayaan halka ku wareejinayna maanta isuduwihii Naasir ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha caafimaadka gobolka Sanaag, aan ku wareejinayno qalabkaas oo ka kooban qalabkii sanitizerska ahaa, kuwii maskiga ahaa, kuwii gacmaha la gashanayey, qalabkii dhammaystirka tiraa ee personal protective ahaa ee qofka oo dhan ka ilaalinayey dadka la macaamilaya, dadka xanuunka qaba inuu soo gudbo xanuunka ilaalinayay, insha Allah.
Waxaanu annagoo wasaaradda wada shaqayn badan leh muddadii intan xanuunku socdayna si weyn aanu u garab taagnay inaanu la shaqayno. Qalabka ka kooban inta badan waxa la yidhahdo PPE-ga ama personal protective equipmentska, lagana hortegayo coronaviruska, ayaanu ku wareejin doonaa. Kolley tiradiisa iyo intaba insha Allahu tacaala intan wasaanba, laakiin xafiiskay taallaa. Marka waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu wasaaradda isla garab taagno wixii aanu anagu hay'ad ahaan NRC, gaar ahaan qaybta faydhowrka WASH-ka ee caafimaad ka shaqaysa, aanu insha Allahu tacaala aanu ku wareejino.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay isduwayaasha wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya cagaftaasi ay hay-adda NRC ku wareejisay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku kalsoonnahay waana.
Waxaan ku hadlayaana waa guddidii NRC la shaqaynaysay magaceeda, kii degmada, intii aan aad ugu hambalyaynayo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey waxqabadka hay-adda NRC iyo deeqaha ay soo gaadhsiisay gobolka Sanaag.
Hay-adda NRC hawl badan bay gacanta ku haysaa degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Siday u sheegeenna waa howlo badan oo khuseeya horumarka dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaanku idhahdaye macaawinada dadka jilicsan. Howlo badan bay gacanta ku hayaan. Muddo sidaanu ku heshiinay 4 sanaana hawshaas way soconaysaa insha Allahu. Wax badanna way qabteen, mahad ballaarin baan u jeedinayaa.
Hay-adda NRC oo muddo gobolkan ka shaqaynaysay, howlo badanna ka qabatay, hadday biyaha tahay, hadday dhismaha iskuullada tahay, hadday tahay dadka wax la siiyo ee abaaruhu saameeyeen, in badan bay gobol ka shaqaynaysay, wax badan bay ka qabatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxay noo keentay cagaf beeraha ah oo loogu talagalay inay beeraha u qodo dadka beeralayda ah ee awoodi kari waayey inay beeraha qotaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Sahan, Ceerigaabo.